Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: wain kaana asxaabu laykati ladaalimiin. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 78aad ee suurat lxijri. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wain kaana, wuxuu ahaaday, asxaabu laykati, kaynta asxaabteedii, ladaalimiina, kuwa daalimiin ah. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suurat lxijri, si gaara meeshii Ilaahi subxaanahu watacaala uga warramayey dadkii dadkan ka horreeyey, qaar ka mid ah ambiyadii Ilaahi subxaanahu watacaala ee rusushii Ilaahay markii loo soo diray ooy rusushii warkooda beeniyeen wixii ku dhacay. Waxaa noo dambeeyey Nabi Luut calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii markii ay khilaafeen warkii Nabi Luut calayhi salaatu wasalaam, kufrigii iyo gaalnimadiina ay ka reebtoomi waayeen, xumaantii cid uga horreyday aysa jirin oo ama jinniya ama insiya oo ahayd in raggu isboodaanna ay ka hari waayeen wixii ku dhacay oo halaag ahaa. Ilahay marka meeshaan wuxuu uga warramay subxaanahu watacaala nabiga la dhihi jiray Nabi Shucayb calayhi salaam, qoladii loo soo diray markii ay beeniyeen nabiga Nabi Shucayba calayhi salaatu wasalaam wixii ku dhacay. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi: wain kaana, waxay ahaayeen, asxaabul aykati, aykada iyo kaynta iyo hawdka iyo meesha duurka ah oo geedaha badan, geedaheeduna ay isku dhex jiraan oy tuuran yihiin, dadkii ehelka u ahaa, la dhaalimiina, kuwa dhaalimiina ayay ahaayeenoo nabigii Ilaahay usoo diroo Nabi Shucayb ah ayay beeniyeen, Ilaahayay cid kale la caabudeen, kufrigii iyo gaalnimadii ku fogaadeen. Al ayka waa kaynta waa la yidhi, oo dhulkooda dhul hawda ahaa, duur ah. Kaynta waxaa laga wadaa dhulka duurka ah oo geedaha badan oo jiqda ah oo aan banaanka ahayn, dhul noocaasay deganaayeenna la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi magaaladii ay deganaayeen magaceeda ayaa ay kala dhihi jiray. Nimankan marka Ilaahi subxaanahu watacala wuxuu usoo diray Nabi Shucayb calayhi salaam. Nabi Shucaybna waa beeniyeen. Hadday beeniyeen maxaa ku dhacay? Ilahay wuxuu yidhi: fantaqamnaa, waa ka aarsanay, minhum, ayaga waa ka aarsanay. Wa inahumaa, qaryada aykada ah iyo nimanka Nabi Shucayb loo soo diray meeshay degi jireen iyo Nabi Luud calayhi salaatu wasalaam oo hore looga soo sheekeeyey qoomkiisa wixii ku dhacay meesha qoomkiisu degi jireen, la biimaamin, labaduba waxay ku yaalaan waddo oo mubiinin cad. Ilaahi subxaanahu watacaala Nabi Shucayb qoomkiisii markay warkii Nabi Shucayb diideen, sidii sunnadiisuba ay ahayd ayaa Ilaahi subxaanahu watacaala uu sameeyo. Nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam intii raacday iyo asagaba Ilahay waa badbaadiyey, intii khilaaftana Ilaahi subxaanahu watacaala waa halaagay oo waa baabi'iyey. Ilahay marka wuxuu yidhi: fantaqamnaa, waa ka aarsanay, minhum asxaabu laykati waa ka aarsanay iyo qoladii Nabi Shucayb loo soo diray oo gaaloobay. Wa inahumaa, labada magaalo oo ay kala deganayeen qoladii Nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam iyo qoladii Nabi Luut, la biimaamin, waxay labaduba ku yaalaan imaam iyo wado. Imaamka maanta waxaa laga wadaa wadadaa laga wadaa, maxaa yeelay imaamku dadka markuu ka mid yahay waa cidda lagu daydo oo warkiisa la yeelo oo taladiisa lagu socdo oo raadkiisa la qaado. Waddadana waxyaabaha lagu magacaabo waxaa ka mid a imaam. Maxaa loogu magacaabay waddada imaam? Waxaa loogu magacaabay waddada qofka ku socotaahi ayaday raacdaahoy ku dayataa, meel allaale meeshay waddadu ay u leexdana waa ula leexataa, si waddadu meesha ay tegay qofku marka dambe ay u tagto. Wa inahumaa, marka labada magaalo, la biimaamin, waddo ayay ku yaalaan oo mubiinin cad oo iska waadix ah oo aad martaan carabay oo aad taqaanaan. Marka ku cibro qaata. Haddaad ku cibro qaado weydaan waxaad noqonaysaan doqonaad noqonaysaan iyo dad dambiilayaal ah iyo dad wax magarad ah. Qofka caaqilka waa qofka keyrkii ku cibro qaata wixii ku dhacay. Walaqad kadaba, wallaahi laqad kadaba, waa ay beeniyeen, asxaabu lxijri, asxaabtii waadiga iyo toga Xijri la dhihi jiray, almursaliina, kuwii lasoo diray ayay beeniyeen. Meeshaan Ilahi wuxuu warramay subxaana wa tacaala niman dhegi jiray tog Alxijri la yidhaahdo oo carab ahaa, toggaasoo u dhexeeyey Madiina iyo Shaam, oo Nabi Saalix alla usoo diray subxaana wa tacaala. Beenintii ay beeniyeen Nabi Saalix calayhi salaatu wasalaam, Ilahay marka wuxuu yidhi: walaqad kadaba, wallaahi laqad kadaba, waa uu beeniyey, asxaabu lxijri, toggii iyo waadigii Xijri la dhihi jiray dadkii degi jiray, almursaliina ayay beeniyeen, dadkii lasoo diray. Nabi Saalixa loo soo diray isagayna beeniyeen. Waxaana laga dhigay waxay beeniyeen dadkii lasoo diray oo dhan iyo rusushii lasoo diray oo dhan, maxaa yeelay ciddii hal rasuul beenidahay waxay ka dhigan tahay rasuul walboo lasoo diray cid beenisay. Wa aataynaahum, waana siinaa, Ilah yidhi subxaana wa tacaala, aayaatina, aayaadkeennii ayaan siinay. Fa kaanuu, waxay ahaayeen, canhaa, aayaadka xaggeeda iyo aayaddaas, mucridiina, kuwii kasii jeesta oo aan rumaynin. Mucjisooyinkii Nabi Saalix lagu taageeray calayhi salaatu wasalaam, mucjisadii ugu weyneed waxay ahayd in Ilaahi subxaana wa tacaala Nabi Saalix uu ku taageeray, uu ku xoojiyey in buur buurihii waagaas meeshaas ku yaallay ka mid ahaa Ilaahay uu halkasoo dhex saaray, hashiina wax yar kadib ay dhashay, hashiina ay noqotay hal caana badan, geeloodana ka wada waaweyn, oo geelu uu ka dudo, geelu uu ka cararo.
Aayadaha marka meeshaan lagu sheegay waa hashiyaa loola jeedaa waa la yidhi, oo keligeeda waxaa ku sugnaa dhowr calaamo: weynanka dhalmada ay hadiiba dhashay, caanihii tirada badnaa, biyaha ay maalin dhan ay keligeed ceelka ka cabaysay, iyo kasoo bixitaanka hashu ay buurta kasoo baxday. Calaamaday ahayd, calaamada ayay ahayd ayadaa marka aayaadka loola jeedaa waa layidhi. Waxaa kaloo la yidhi aayaadku ayaduna waa ka mid waxyaabo kale oo nabiga lagu taageeray na waa jiri karaan. Ilahay marka wuxuu yidhi wa aataynaahum, waxaan siinay dadkaas oo rasuulkii saalix ahay oo loo soo diray loogu soo dhiibay asxaabilxijri, aayaatina, aayaadkeeni iyo waxyaabihii awoodeenna iyo in rasuulka anagu aan soo dirnay daliilka u ahayo mucjisooyinka ahaa. Fa kaanuu marka waxay ahaadeen canhaa aayaadka xaggooda mucridiina, kuwii kasii jeesta oo aan rumaynin. Wa kaanuu waxayna ahaayeen xagga awoodda yanxituuna kuwii qora min aljibaali buuraha ka qora buyuutan guryo, aaminiina xaal ay weliba aamin yihiinoo buuruhu inay kusoo dumaan iyo waxaa la midka ay aamin ka yihiin. Niman aada u awood badan ay ahaayeen oo quwada fara badan leh, farsamooyin fara badanna leh. Marka waxyaabihii gaaray waxaa ka mid ahaa inay buuraha dhexdooda filooyin iyo dabaqyo iyo daaro kala duwan ay ka dhex samaystaan. Aaladaha wax lagu qoday buurta ula tegayaan, buurta dhexdeeda ayay qodayaan, buurta dhexdeedayna guryo ka samaysanayaan. Aaladahaas weliba aaladaha gacanta loo isticmaalo ah, oo sida hadda kuwa adduunyadu ay isticmaasho oo mashiinada iyo motorada lagu isticmaalo aan ahayn, oo hadda wixii waa la fududeeyo, buurihii jajabintoodii haddartan waa la fududeeyey. Waxa buurta jabaana gacan bani aadan ma ah ee mashiin iyo motoor iyo waxyaabahaas hadda loo isticmaalaa, caalamku isticmaalaa. Waagaas laakiin gacantooday buurta ku jabinayeen, iyagoo gacantooda buuraha ku jabinayay buuraha dhexdooda waxay ka samaysanayeen guryo. Marka Ilahi wuxuu yidhi wakaanuu waxay ahaayeen yanxituuna kuwii qora min aljibaali buuraha ka qorta buyuutan guryo ka dhex qorta oo guryo ka dhex samaysta, aaminiina xaal ay weliba yihiin kuwa aaminahoo aamin ka ah in buurta kusoo danto. Sidoo kalena waxay ahaayeen kuwo isku haysta kuwa hadday buuraha guryo ka dhex samaystaan geerida ankee aaminka ah oo cid kusoo duuli kartay, cid meeshaas wax ku gaarsii kartaa aysan jirin, saasay aaminsanaayeen. Fa akhadathum waxaa qabatay dadkii xooggaas faraha badan lahaa assayxatu qaylo, musbixiina xaalay yihiin waqtiga subaxa kuwii galaya. Hashii Ilaahi subxaanahu watacala uu mucjisada uga dhigay Nabi Saalix calayhi salaatu wasalaam markay beeniyeen maxaa ku dhacay? Ilahi wuxuu yidhi waa lagu qayliyey, malaga ku qayliyey, qayle awoodooda ka tan badan oo isoo adkaysan karin ayaa lagu qayliyey, shanqar culus ayaa la maqashiiyey, kadibna waa baaba'een. Ilahi wuxuu yidhi marka fa akhadathum waxaa qabatay dadkii waaweynanka badnaa, xoogga badnaa, kibirka badnaa oo reer Thamuudaha, asayxatu qayladii ayaa qabatay lagu qayliyey, musbixiina xaal ay yihiin kuwii waqtiga subaxa galahaya. Waa meesha Soomaalidu ay ka tiraahdo quwo aadane qanabariyaha ka adag. Nimankaa reer Thamuud iyo reer Caad iyo niman aada u waaweyn ayay ahaayeen. Dadkii adduunyadan soo maray dadkii ugu waaweynaana waa ka mid ahaayeen. Haddana Ilaahi subxaana watacaala markuu baabi'inayey wuxuu ku baabi'iyey dabayl iyo qaylow ku baabi'iyey iyo waxyaaba dadku inta badan aysa islahayn waa wax idinka dhibi karaa aysa islahayn. Awooddooda dhan intaasay shireed. Markaase waxay dhihi jireen qaarkood man ashaddu minaa quwa, yaa naga tabar badan, yaa naga noo soo dhawaa kara. Awooddoodu awood bani aadan ayay. Ilaahi subxaana watacaala markuu halaagayay malag malaa'igtiisa ka mid ayuu wuxuu leeyahay ku qayli, ama dabaylaa lasoo dira, dabayshaasi ku halaagsamayaan, qayladaasi ku baaba'aya. Famaa aqnaa, Ilahi wuxuu yihi kama difaacin canhum reer Thamuud xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta, waxba kama difaacin iyo cadaabka Ilaahi subxaana watacaala. Waa la cadaaba, waa la ciqaab, cadaabkaa ku dhacay. Buurihii waaweynaa oo u jeexjeexnaa oo u dildilaacsanaa oo ay deganaayeen, deganaantii ay buuraha deganaayeen maxay u tarta? Awooddii ay lahaayeen maxay u tarta? Ciidamadii ay lahaayeen maxay u tareen? Tiradii ay badnaayeen maxay tarta? Waxba ma tarin. Famaa aqnaa ma difaacin canhum ayaga xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta ama dhisto oo gurya ah ama adduunyaa ama caruur ah, ma aysa ka difaacin cadaabka Ilaahi subxaanahu watacaala. Wamaa khalaqna asamaawaati, samaawaadka ma ana abuurinaya cirarka iyo walarda dhulalka iyo wamaa baynahumaa inta udhexayda ilaa bilxaqi abuur xaq ku dheehan mooye. Wa ina asaacata saacadaya qiyaamuhuna la aatiyatun waa midii imaanayso laga maarmaan ah. Fasfax iska cafi asafxa aljamiila, cafiska wanaagsan iska cafi ayaa Ilaahi subxaana watacaala leeyahay nabigiisa Nebi Maxamed. Ilaahi subxaana watacaala markuu kasoo warramay dadkii hore wax ku saabsan qisooyinkoodii, arrintaasoo loogu digaa dadka gaalada ah oo xilligii qur-aanku soo degaya jooga ama imaan doona ilaa qiyaami saaca, loogana digaa dadkii hore xumaa raadkoodii inay qaadaan. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisana loogu bishaaraynayo dadka ahluxaqa ah, lana tusayo in Ilaahay subxaanahu watacaala sunnadiisu ay tahay mar walba inuu dadka asaga waafaqsan oo asaga raacay u gargaaro, dadka asaga beeniyana ou halaago. Ayaa Ilahay wuxuu ka warramay subxaanahu watacaala awoodihiisa wax ku saabsan iyo in saacaddu ay imaan doonto iyo in nabiga caleyhi salaatu wasalaam Nebi Maxameda la farayo inuu iska cafiyo cafis wanaagsan oo quruxsan dadka iska cafiyo. Ilahay marka wuxuu yidhi wamaa khalaqna asamaawaati, cirarka toddobada ah ma anaan abuurin, iyo walarda dhulalka toddobada ah, iyo wamaa baynahumaa inta u dhexayda, ilaa bilxaqi abuur Ku dheehan xaq mooye wax kale ma anaan abuurin, oo bilaash looma abuurin, ciyaar ciyaar looma abuurin. Haddii la yidhahdo haddii la dhinto laysoo saari maayo, janna ma jirto, naaruna ma jirto, cid la xisaabaana ma jirto, adduunyadan waa iska cun, iska cab, iska shahwo gudo, kadibna haddii la dhinto wax soo noqodhu ma jiraan. Waxaa arrintaas ka dhalanaya cirarkan, dhulalkan iyo adduunyadan laysku rakibay iyo nolosha lays nooleeyey inay bilaash iyo ciyaar ciyaarta. Haddii la yidhahdo Ilaahay rasuul soo diri maayo, dadkan xujo lagu oogi maayo, xaqa loo caday maayo, baadilka loo caday maayo, lagu imtixaami maayo dadkaanu xaqa iyo baadilka say u kala qaataan haddii la yidhahdana, ayadana adduunyada ciyaar ciyaar in loo abuuraa ka dhalanaysa. Ilahina wuxuu leeyahy subxaanahu watacala, cirarkan waaweynanka badan oo qamaamudan iyo dhulalkan goglan oo waaweynanka badan bilaashuma anaan abuurin, ciyaar ciyaarna looma abuurin, dan ayaa laga lahaa. Dadka waxaa soo haray saacadda iyo qiyaamaha inkirsan. Ilahi wuxuu leeyahy wa ina saacata, saacadda iyo qiyaamuhuna la aatiyatun, waa mid imaanaysa, laa maxaala, way imaanaysaa, waa daruuri, way dhacaysa. Ciddii saacadda beenidana waa cid gaalowday. Fasfax marka Nabi Maxamedow, maadaama arrintu ay saas tahay oo xaqu iska cad yahay, iska cafi asafxa, cafiskii aljamiila quruxsanaa iska cafi oo dadka kasii jeeso. Wixii aad xaqa u sheegtay hadday xaqa qaataan waa alxamdulilah, hadday xaqa qaadan waayaan ayay u daran tahay. Adna xujada waad ku ogtay, wixii waajiba ku saaraana waa iska riday, kasii jeeso marka. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa asagu alkhalaaqu, waa allihii abuurka badnaa, alcaliimu ee cilmiga badnaa. Ilaahay subxaana watacala cid walba asagaa abuuraa. Nabi Maxamedow, asagaa khaaliq ah, khallaaq ah, abuur badana ah. Abuurka Ilaahay subxaana watacaala waa sifo oo ku sifaysan yahay, weligiina oo ku sifeysna. Marka Alle asagaa wax abuuree, cir asagaa abuuray, dhul asagaa abuuray, dad asagaa abuuray, jinni asagaa abuuray, makhluuq kasta Ilaahay asagaa abuuray. Marka Allahaasu saa keligiis cibaado mudan, waana Allaha cilmiga badane oo makhluuqiisu isagu ou abuuray axwaashooda waxa ku saabsan Ilahay asagaa ka warqab, waxa ay sameynayaan Ilahay waa ogyahay. Marka aduu iska cafiyo, iskaga sii jeeso haddii ay xumaan sameeyaan ama ay xumaanta ka waantoobi waayaan. Ilahay inuu la xisaabtamaana ogaaw, hana u malaynin Ilaahay uu moog yahay. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa asaga ayaa alkhalaaqu, kii abuurka badnaa ahoo cid walba abuuray, alcaliimu, cilmigana badnaa. Darsigeenuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.